Waktigan joogo weli waa wakti kooban, waa sanad iyo dhowr bilood. Waxaan isku dayey maaragtaane labada wasaaradood oo aan xilkooga hayo ama wasaaradda labada laamood ka kooban aan xilkeyga hayo inaan xidhiirhkeyga sameeyo ama maaratan xoojiyo xidhiirka aan la leenahay dowladaha aan saaxiibada nahay, kuwa aan walaalaha nahay. Marka runtii safaro fara badan ayaan ku tegey dalalka Carabta oo aan wadaagno dhaqan iyo diin intaba aan wadaagno. Waxaan booqanay Sacuudiga laba goor ayaan maaragtane booqanay. Waxaan kala sheekaysanay dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqankaba inaan wax isweydaarsano, isna kaashano. Waxa kale oo aan booqashooyin ku marnay iyagana Qatar, waxaan tegnay Kuwait, waxaan booqanay Cumaan, waxaan booqanay Masar. Dalalka Carabta intooda badan, yani hadda intaa waa magacaantooda man ka tilmaamay, Imaaraadka sidoo kale. Xidhiidh dee joogta ah ayaan leenahay oo dhan walba ah. Waxaa kamid ah dalalka iyaguna ama aan booqanay oo aan ka wada sheekaysanay iskaashi iyo waxqabsi Turkiga, dalalka Carabta marka laga yimaado. Waxaanan rajaynaynaa itaalkayaga intaan joogno inaan dadaal wixii aan bixin karnay ugu badan inaan bixino, xoojinina maaragtaane wada shaqaynta iyo xidhiidhka naga dhexeeya dalalka jaarka iyo kuwa aan saaxiibka nahayba.